Waa dhowahay Daljir, aad baa umahadsantihiin.
Waaya xildhibaan, maanta waxaa la magacaabay wasiiradii cusbaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diiraddu marka waxay saaran tahay xildhibaanadii u codeeyey dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay: yaa wax helay, yaa wax waayey, yaa albaabka laga furin, yaan lala hadlin, yaase la musaafuriyey? Bal mid mid maanta u dulmar, bal meel xaal maraya, xildhibaane.
Bismillahi raxmaani raxiim. Reer Daljir iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya. Ramadaanu kariim baan leeyahay. Bishaan bisheeda kale Ilaahay khayr nagu gaarsiiyo. Runtii waa nasiib darro aad u weyn waxa maanta dalka ka dhacay, hagardaamada dalka ka dhacday, waxa maanta dalka Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay dalka ku samaynayaan waa nasiib darro aad u weyn. Waana filahayay habeenkii la doortay guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Sacdiye, iyo markii la doortay iyo Xasan Sheekh lagu xijiyey, maalintaasaan waxaa idhi Soomaaliya maanta god bay ku dhacday, haadaan daloosho aan laga soo celin doon bay ku dhacday. Markii qofku hadduu yaqaan dadka aqoontooda ama waxay yihiin la yaqaan, meeshay dalka u hogaaminayaan waa la ogyahay, miraheedina maanta la hayaa. Xildhibaanada aad leedahay maanta wasiiraa la doortay, horta wasiira lama dooranay, nin baa rag caashiqay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu laalay dastuurkii rasmiga ahaa uu ku dhaartay oo lagu doortay oo la ansixiyey 1dii Agost 2012kii la ansixiyey wixii heshiiska lagu ahaa. Madaxweynaha baalmaray iyo xildhibaanada baalmaray lama oran karo wasiiruu magacaabay. Wuxuu magacowday maaragtay dad asaga u nacamlayeen ayuu magacowday, oo laba wasiir buu, hal wasaarad buu laba wasiir u kala dhiibtay. Marka haddii adeer lama oran karo waa xildhibaano. Idinka idaacadahana waxaa idinkula tali inaad tirahdaan madaxweyne hore iyo xildhibaanadii hore. Markee nin sharcigii uu ku joogay laalay oo sharci cusub samaystay oo yidhi kayga maaha mid kale ma soconayo, oo shacabkiisii iyo dowladnimada ixtiraami waayey, oo halkan la soo taagan cidna u joojin maayo, haddee laguma tilmaami karo madaxweyne ama xildhibaan, horta laguma tilmaami karo. Marka xildhibaanada hore oo aad sheegaysid iyo meeshay ku dambeeyeen, haddii adeer qof walba waa ogyahay waddada ay jeexeen iyo meesha ay marahayeen. Xildhibaanadana waxa ugu darnaa oo xildhibaanada Soomaaliya xataa la yaaban yihiin, xildhibaano adigu aan u maleeya tirsigoodu inay yihiin 16 xildhibaan, oo aan filahayo saddex sanatar iyo 12, 13, 12 xildhibaan iyo afar sanatar. Waxa laga fariisan waayey oo habeen iyo maalin miiska garaacayay oo lahaa dastuurkan aanu ansixino, dastuurkan waxbaan ku helaynaa aan ansixino, horta waxay ahaayeen 16 xildhibaan oo kasoo jeeda Puntland kasoo jeeda iyo SSC kasoo jeeda, markii horena kusoo baxay Puntland kusoo baxay. 16-ka xildhibaan waxay dadka ugu sheekeynayeen oo ku ololeynayeen, oo xataa hadday ku ololeynayaan waxaa laydinku dooranayaa sida gobolada waqooyi oo kale, Xamar baa laydinku dooranayaa, Cabdicasiis iyo Xamarweynena ku dooranayaa. Dadka ku ololeynayay oo xildhibaanadii kaleo Soomaalida la yaabeen oo yidhaahdeen war Puntland waxaa ka imaan jiray xildhibaanood ee qadiyad leh oo tayo leh oo taladooda la qaataa ka imaan jiray, waxaan maanta la keenay maxay ahaayeen oo ayagu noqday sidii maaragtay tuko qaaqla oo kale noqday. Marka kuwa xildhibaana laguma tilmaami karo. Shimbirba meel bay u duushay. Markii maanta laga soo dhex xushay Cali Xoosh iyo Bidhaan laga soo xushay, intii kaleeto waxaan u malaynayaa haadkaa cunay. Bal jawaab baan ka sugaynaa wixii ay ololeynayeen, maxaa yeelay dhammaan xildhibaanada oo dhan, xildhibaanadii hore oo dhan, nooc kastoo ay yihiin, kooxda iska tuurka ama kooxda muxuu ahaa burburiyaasha dastuurka ama kooxda maaragtay dulmi qaran, magacyo badan bay leeyihiin aan u bixiyey. Maantay kusoo jeensan doonaan. Nin walbana waxay dhagta ugu sheegeen xildhibaan iyo wasiiraan shugsiinaynaa. Waxaase nasiib darro ah kuwa dhaawac ahoo iyagoo inta qaraxii SYL gidaara ka boday oo dhaawaca aad og tihiin in Turkiya laga soo ceshay oo la yidhi wasiiraha laydinku siinayaayo soo noqon la yidhi, oo qaarkood ayagoo raba inay soo kacaan dhakhaatiirta yidhahdeen xaaladiinu waa xun tahay, qaarna aad ogeydeen gaari gacan iyagoo lagu jiidayo baarlamaanka in la dhexmarsiinayay oo ay Puntland ka soo jeedeen. Marka haddee foolxumadaasaa maanta dhacday, abad xildhibaanadii Puntland ka yimid ama soo maray kuwii ugu litay oo ugu tayada xumaa xildhibaanadaasay ahaayeen. Aad ogtihiin leyskooda lasoo taabacay. Haddana haddaad diyaar u tihiin, waxaan rabaa Radio Daljir ahaan inaad magacyadooda aan soo bandhigo, ama idinku haddaad soo bandhigi kartaan oo mid mid aan uga faalloon karno. Aad baa umahadsantihiin.
Waayo xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn hadalkaaga sida ku jirtay. Hal wasaarad baa waxaa laga dhigay laba wasaaradood oo laba wasiir loo kala dhiibay. Bal halkaas daaha dabadiisa ka soo saar.
De waad ogtihiin oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ahayd waxaa baa laba loo kala qaaday, waxaana loo kala dhibay Fartaag iyo maaragtay Cali Xoosh, waana raggii ugu darnaa, midna Jubbaland ka soo jeeday, midna ahaa Puntland ka soo jeego, oo iyagu ugu darnaa oo lahaa, midna lahaa haddaad wasiir iga dhigtid, labadaba ay lahaayeen haddaad wasiir labadeeda naga dhigtid, Puntland iyo Jubbaland annagaa burburinayna, awood baanu ku leenahay. Oo waa ninka la yidhaahdo xildhibaankii hore Cali Xoosh iyo senatarkii hore Fartaag, oo Fartaagna ku goodinayay Axmed Madoobaan Jubbaland ka saarhayaa oo reer Jubbaland anaa gacanta ku haya, Cali Xooshna ku goodinayay aniga haddaad ii dhiibtaan wasaaradda, ii dhiibtaan arrimaha, inkastoo u dagaalamayo wasiirka arrimaha dibadda oo u dagaalamayo arrinta ay dabada ka reexayeen ninka xogeynta guud oo Xasan Sheekh, ninka lagu magacaabo Xamse iyo Axmed Madoobe, ayagu ay miiska u garaacayeen Cali Xoosh suu ku noqon lahaa wasiirka arrimaha dibadda. Hase ahaatee markii madaxweyne hore Xasan Sheekh uu arrintaa ka biyadiiday, ay yidhaahdeen waayahay arrimaha gudaha u dhiib, ninka keliya oo Garowa noo soo xarayn kara oo Dani la dagaalamaya waa Cali Xoosh. Horta labada nin saasay u doorteen, oo caqli xumada Xasan Sheekh iyo talaxumada iyo hoggaan xumada wuxuu aaminsan yahay Fartaag iyo ninka la yidhaahdo Cali Xoosh inay labaduba midna Axmed Madoobe Jubbaland ka saarahayo, midna Puntland Siciid Deni ka saarahayo. Taasay iska dhaadhiciyeen kooxda Dulmi Qaran. Marka haddee waa hal wasaarad oo loo kala qaybshay, marka waa garab hilib garab ah inta qof loo kala jeexday ama feer inta la kala jeexday qof loo qaybiyey. Halkaasay maaragtay waxay qaateen calaqaas yar bay qaateen. Marka waa nasiib darro aad u weyn.
Waayo xildhibaane, bal aan ku magac dhabo xildhibaanada iyo sanataradii u ololeyay dastuurka cusbaa kana hor yimid dadkooda SSC Khaatumo iyo Puntland. Aan qaarkood magacyadooda kuu magac dhabe, sida Cabdiladiif Muuse Sanyare, Cabdiqafaar Xaange, Sacdiye Salaad, Cusmaan Dheere, MB Cali Xoosh, MB Buraale, Bidhaanshe, ninka la yidhaahdo Qowdhan, MB Sareedo Jayte, Firdowse Cusmaan, Aynaanshe, Maxamed Dheere, Cabdulaahi Rooble, Senator Majino, Senator Timacadde, Senator Gaagaab iyo kuwo kale. Xaggee magacyadaas ku dambeeyeen horta?
Horta magacyadaas waa 16 weeye. Qoloba waxbay qaabilsanaayeen. Haddaan uga hormaro guddoomiyihii hore oo baarlamaanka, gabadha lagu magacaabo Sacdiyo Salaad, iyadoo waxay wadatay in wasiirka arrimaha dibadda wiil yaroo ay wadatay looga dhigay, iyadoo wadatay iyo nacaybka Puntland maaragtay ay ku ololeynaysay Puntland dib dambe ugu noqon mayna, xildhibaanadana halkaan ku doorano. Sanyarana haddee waa la ogayo, waa ninkii ugu darnaa oo ololeynayay oo xildhibaanada reer Puntland oo ka fikrad duwan ku ololeynayay. Waxaa laynu ku dooranayaa degmada Cabdicasiis baana laku dooranaya iyo Xamarweyne, ma soo raaca ma lahan, oo asagana runtii laga ballan qaaday wasiirka amnigu isagu aad isugu ololeynayay oo siduu ku andacoonayay uus yidhi Puntland markaan Gaalkacyo joogay amniga wax badan baan ka qabtay, Xamar amnigeeda wax badan baan ka qabanayaa haddii wasiirka amniga la ii dhiibo. Taasuna haddee waxa weeye waa waxyaabihii lagu kiciyey. Ninka lagu magacaabo xildhibaan hore Cabdiqafaar, oo isagu baryahan aad moodidba inuu usoo guntaday Puntland xumaanteeda iyo dhibaatadeeda, isagana dhegta waxaa loogu sheegay wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay baa dhegta loogu sheegay. Ragga kaleeto oo meeshaan yaacayay, Cismaan Dheere laftigiisu wuxuu u ordahayey, laftigiisu wuxuu ahaa oo ordahayay wasiir ku-xigeenka maaliyadda laga ballan qaaday, waa tuu dhaawacmo Turkiya loo qaaday. Inta kaleeto aad arkaysaan waxa iyagu ama Timacaddana wuxuu ahaa nin haddee asagu u ololeynayay. Timacadde wuxuu ahaa nin asagu u ololeynayay oo runtii aad uga xumaa Somaliland SNM in Laascaan laga saaray aad uga xumaa, oo waa ninka ka dhaadhicinayay ninka la yidhaahdo asaga iyo Qowdhan, waa raggii Xasan Sheekh Geed fadhiga u ahaa oo ka dhaadhicinayay annagoo haddaan nahay SSC Puntland ma nihin, waxaanu kasoo jeednaa waqooyi. Labada xisbi u ololeynayay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo lahaa annagoo SSC ah baanu waqooyi wax la qaybsanaynaa SNM, oo waxaanu samaynaynaa maaragtay laba xisbi baan ku imaanaynaa. Horta labadaasuna sidaasay u ololeynayeen, oo Timacaddaba wuxuu isu qalqaalinayay xisbiga ka imaanaya waqooyi ka imaanaya guddoomiye inuu noqdo aad ugu ololeynayay. Inta kale Timcadde iyo maaragtay muxuu ahaa gabadha Fardowsaan, iyadu haddee meel saas iyo ma jirtee kursigeeda inu xagsanaysa inaan kursigeeda la taaban. Timac Majiino iyo ragga kale aad arkaysid iyo maaragtay Gaagaab iyo Sareede iyo ayaga laftigooda dee waxay ahaayeen waxaa ku qufulnayd nacayb ayagu Puntland ay u qabeen oo meel ay ka keeneen iyo jeebka xooga in loo gasho. Marka dadku saasay u kala qaybsanaayeen. Bidhaanna asagoo hadafkiisu wuxuu ahaa siduu wasiir ku heli lahaa oo wasiirka hore warfaafinta Jaamac suu meesha uga saari lahaa.
Horta dadku saasay u kala qaybsanaayeen. Waa dad kursi raadis ahaa oo kursi loo sheegay, dad ayagu han kale lahaa oo lahaa waqooyi baanu ku darsanaynaa, dad ayagu ay ku qufuleen shakhsi nacayb iyo maaragtay xoogaha jeebka loo gasho. Marka horta dad saa u kala qaybsan bay ahaayeen. Reer Puntland inay dadka saa u kala bartaan weeye. Marka haddii ayagiina waxaan u malaynayaa waxay noqdeen tuka maanta oo dhan suuq u qaaq lahaa oo hilib u raadinayay oo waxba waaye, geed shilal shilal geed korkiis fuulay. Marka kuwaas waxaan u malaynayaa taariikh baalmadow ay Puntland ka galeen. Marka reer Puntland waa inay sidaas u ogaadaan una kala calaam. Arrintaas inaan ku daro, runtii waxaa nasiib darro noqotay xildhibaanadaas aan soo sheegay oo runtii ayagu ordahayay oo ninkan la yidhaahdo Maxamed Dheere, Maxamed Faarax Nuux, waa ninkii aad ogeydeen oo 1dii January 2deedii 2022kii kursiga lagu dhaawici jiray buu ahaa. Asaguna waa ragga aad ugu ololeynayay oo Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa maaragtay qar iska tuurka runtii asaguna aad ugu ololeynayay. Isagu wasiir ma rabin, laakiin wuxuu aad ugu ololeynayay Goldogob inay ka mid noqoto Galmudug in lagu soo daro, oo runtii arrimahaas Xasanna aad ugu riyaaqay. Taasay ahayd. Marka waxaa haddee nasiib darro ah dad dadkoodii matalayay oo deegaanadoodii matalayay inay u ololeeyeen oo ay qayb ka noqdeen oo sharaf darrada iyo talaxumada iyo ilhaamada maanta Xamar ku haysa ay kow ka noqdeen in dastuurkaas lagu baabi'inayo federaalismkii iyo dowladnimadii lagu baabi'inayo, inay wax yaroo sandareeraha ama kursi ha ahaado halgu siiyo ama dankaara ha lahaado ama nacayb shaksi ha ahaato, keliya dantoodii iyo shaksiyadoodii iyo dowladnimadoodii ay ka doorbideen. Horta intaa waa nasiib darro. Maantana wixii laga lahaa dantoodii markii laga gaaray oo laga fushadayna albaabadii baa laga xiri lahayo. Hadday gidaarada wada taagan yihiin, qaar Turkiya loo diro, waxaa leeyahay bal caafimaad u aado oo xoogaa raggaa rag ka mid ahoo waxaan ka warqabaa Turkiya in loo diray xoogaa inay isku dhex yaaceen markay ogaadeen inaan kursigii wasiirada ayna helaynin. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, dowladdii aad ku soo khasaarteen oo 2006dii, 2004tii lasoo dhiso, 2006 toddobadiina Xamar la keenay oo dowladnimadii lasoo ceshay, reer Puntland waxaa loogu abaalguday idiin istaagi mayno, cidna idiin dhagaysan mayno. Marka go'aanka Puntland xukuumadeedu qaadatay, ilaa dowlad Soomaaliyeed la helayo, ilaa la isaga imaanayo dastuurkii 2000 iyo 1dii Agost, 1dii Agost 2012kii lagu heshiiyey, ilaa la helahayo cid diyaarsan dastuurkaas ku shaqaynaysa, in dowladda Puntland go'aanka ay qaadatay shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan la garab istaagaan, ay ku taageeraan, ilaa la helahayo dad Soomaaliyeed oo miyir leh oo miyirkoodu shaqaynayo oo caqligoodu shaqaynayo oo aqoontoodu shaqaynayso oo ka fakaraya dowladnimo ka fakaraya, ilaa la helo oo aqoonsan dastuurkaas, waxa weeye halkaasay ka taagnaanayaan. Go'aanka ay qaateenna sidaa ha ahaado. Kooxdan qar iska tuurku waagay gidaarka inta soo taabtaan madaxa kusoo dhiftaanna oo caqligu shaqeeyana Allahna gaarsiiyo. Waxaan rabaa marka cid kastana inay hadda ka bacdi u yeedhaan madaxweynihii hore oo qar iska tuurka, dowladdii hore iyo baarlamaankii hore. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin.